Kadib 6 bilood oo lagu kala maqnaa saameynta COVID-19, maanta waxaa u suura gashay ardada dhigata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho in mar kale ay dib ugu bilaabato waxbarashada tooska ah. Salaan, ismarxabeyn iyo isxalwaraysi ay ku dheehanayd xushmad, farxad iyo kalgacayl walaaltinimo waxay qayb ka ahayd tabarta firfircoonida leh ee ka muuqatay ardada muddada kadib nasiibka u yeeshay inay si toosa ugu wada kulmaan geedigelinta waxbarashadooda. U dhaganuglaanta cashirada, ka qayb qaadashada iyo su'aalo weydiinta barayaasha ardadu waxay uga dhignayd waqti kale oo wacan oo ay u suura gashay daraasadda foolka foolka ah. Nasre Axmed waxay dhigataa kuliyadda cilmiga caafimaadka ee Jaamacadda Muqdisho.
Alxamdulilah, asxaabteydii waa wada kulanay, waan is aragnay, weliba anagoo aad u wada faraxsan oo dib isugu soo laabanay, anagoo inteena dhammaan kalaaskeena wada caafimaad qabna oo saan maanta hal qofood oo naga harin. Aada uga faraxsanahay. Horta saameyn way jirtaa oo maxaa yeelay annaga haddaan nahay arday Soomaaliyeed weligeen yani class online ma ka xaadirin. Rafaad badan xoogaa yar waa ka marnay intaa guriga joognay, waxbarashadii anagoo guriga joogno, laakiin alxamdulilah, final waa ku faraxsanaa inaan kusoo laabano jaamacadeeni.
Iskaashiga waxbarasho ee ardada waa mid Zakariya Maxamed ku dhiirigelinaysa hamuun tacliin.
Aad u dareenkeyga oo xamaasaysanahay, maadaama oo aan saaxiibo badan aan kala maqnayn muddo 6 bilood oo kale ah, oo aan corona awgiis aan ku kala maqnayn, oo daraasadana aan isku arki jirnay bis codka ah oo aan ka maqli jirnay oo internet aan ku qaadan jirnay, aan badanaa isku helin inaan isku imaano. Aadan ugu faraxsanahay maanta inay daraasooyinka noo bilowdaan oo jaamacadda ay noo furto, maxaa yeelay saaxiibadeen waxaan iskaashi u heli doonaa sida aan iskula falanqeyn lahayn waxbarashadeenna iyo waxyaabaha noola soo gudboonaado oo culeys ah waxbarashada noogu yimaado.
Ku boorinta ardada waxbarashada iyo wacyigelin wax ku ool u ah mustaqbalkooda tacliineed waxaa la garahaa Muuse Axmed Cabdulaahi oo ah madaxa arrimaha ardada ee Jaamacadda Muqdisho.
Sanadka cusub ee noo curtay sanad waxbarasheedka 2020, 2021, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu sida ugu wanaagsan noogu dhammaystiro waxbarashada. Ardayda waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Waxaa noo furmay sanadkii waxbarashada. Waxaan ka codsanaynaa ardayda sharafta leh inay dadaalaan oo dadaal ay bixiyaan. Sanadkan waxaanu ka soo noqonnay fasax dheer oo qayb ka mida uu lahaa xanuunadii adduunka ku soo biiray waayadan dambo. Iyadoo saas tahayna Jaamacadda Muqdisho maysan joojinin waxbarashada, maxaa yeelay ardaydu waxay ku qaadanayeen galaasmanka guryahooda ama aaladda Zoomka loo yaqaano. Hadda ayaan mar kale isku soo noqonnay. Sanad wacan oo wanaagsan. Ardadii horuu dhiganaysayna waan soo dhowaynaynaa, kuwa cusubna waxaan leeyahay iyagana soo dhowaada, jaamacaddu way idin soo dhoweynaysaa.
Dib u bilaabashada tacliinta tooska ah ee xarumaha Jaamacadda Muqdisho waxay fursad habboon u tahay dardargelinta howlaha tacliin ee ardada Soomaaliyeed.